Idinku maqlay oo leefleefkaa meel walba waad ka aragtaan. Waxaas waa iska soo xidhmeen maanta Wersangeli wixii caqli ay ku talinayeen. Maantana halna aan idiin sheegay, waxa ay soo saaraan waxay noqon doontaa wax 50-ka sano oo soo socota gobolka Sanaag saamaysa, 50 yearska soo socda inay saamayso. Anaa idiin sheegay, anaa idiin sheegay, wallaahi saameyn ba'an bay waxay ku yeelanaysaa deegaanadaas. Yaa Muuse Cabdalle reerka la yidhaahda ama dowladdan Garxajis meesha ay joogtaan waa meesha la yidhaahdo Ceelqori oo duleedka Ceergaaba baa ugu soo horeysa. Meel kaloo ay kaga joogto deegaanka, xitaa deegaanadooda ma joogto. Sanaag meel Warsangeli degan yahay Ceergaabo unbaa bay ka joogaan, aagga Ceergaabo. Tuulo ay leeyihiin ma joogaan maanta. Annagaa uga sokaynoo Jiidali degan xitaa ma joogaan. Ceelqori baa ugu soo horeysa oo duleedka Ceergaaba, wadadan Ceelqori ee ka timaada Jiidali, halkaas ayaa jira ciidan jooga, waana laga warhayaa. Kuwaasna waan ogna, waan ogna. Mayla socotaan? Haddaba leefleefkan tirada badan ay shubayaan, 33 salsalaroon baa lagu seexin. Horyuukii aad baa kugu sala, wallahi billahi ilaad rawaaqosay. Janno Ilaahay ka iibsada bay leeyihiin. Waxaas iska soo dhammaaday. Suldaankii hadda maryuhu la baxay, wuxuu yidhi: "Aniga tala haddaad iga rabteen waa sidii Garaajaama, halkaasaan idiin dhigay, wataasa qaata. Warsangeliyow, waxaad ku tashataan ayaan godaaminayaa," buu. Afarta dhinac baa laga galay, waa diyaarsan yihiin qodobadii. Waxaan idinka warhayaa caawada video la iiga soo duubay in sheekadii ay ku soo ururtay inay dagaal qaateen reerkaas. Gobolka Sanaag nabad laguma wajahayo, xabad baanu ku wajahayna, waa xaqiiq wey. Midna waa ku faraxsana, midna waa ku faraxsana. Warsangeli tolkeen horta hadday kacaan, annaga waa nagaga daran yihiin xagga dagaalka, waa nagaga daran yihiin. Reero nabad jecel bay inta badan yihiin. Annagu xoogaa waa ka yara, waxaanu kaga kulunnahay annaga ilig baana gaadha, laakiin iyagu haddii mararka qaarkood wax lagu sameeyo nabad bay qaataan, haddii wax lagu sameeyo way dul qaataan. Laakiin anagu sidaa mani, dulqaadku annagu aad ba noogu yari. Annaga haddii nalagu sameeyo mar labaad ma dhacdo, ma dhici karto. Annaga iyo Masheerteenka iyo isku sida noocaasaan dabeecadahaasaanu leen ma nihin, saa uma dulqaad badnin. Ma aqaan ma dagaalada noo keenayo, dagaalada aan ku jirnay iyo waxyaabahaas keena, waxaan waa la qabsanay, dabeecad bay naga noqotay. Marka iyagu hadda taladii halkaasay taalla, halkaasay taalla. Maxaa marka ku dhici doonta reerkan Muuse Cabdallaha? Waxaa ku dhici doonta shirkan ay go'aanka ka soo bixi doono wuxuu saameyn ku yeelan doonaa geeska Afrika, gobolka Sanaag oo dhan indhaha lagu hayaa. Wixii ka soo baxana waa idin sheegaya, sababtana waa idinku sheegaya. Warsangeli hadda waxaynu ka warhaynaa shirkan hadda ka socda shir siyaasadeed maaha, waa shir ay kaga tashanayaan Sanaag wixii ka dhacay iyo Ceerigaabo, degmo Ceerigaabo bes wey, wax kale maaha. Siyaasad maamula kagama hadlayaan. Waxayna kaga hadlayaan oo uu saameynta ugu yeelanayaa waxa qodobaday soo saarayaan waxaa qayb ka noqon doona oo saameynta ugu weyn ku yeelan doona Puntland, waayo reer Warsangeli waxay ka mid yihiin hadda Puntland. Sida weelmele ay intay sidaas oo kale ugu shireen yidhaahdeen dee waanu ka baxnay, ma jirto. Waaya marka maxay ku khasbanaanayaan iyagoo Puntland ka mid ah? Kuwa Puntlandna maxay ku khasbanaanayaan? Waxay ku khasbanaanayaan wixii ay soo saaraan inay ku raacaan, kuna la shaqeeyaan, dagaalka hadday gelayaanna la galaan, way ku khasban yihiin. Hadalkaa bal qora, waa xaqiiq. Waay dheh, waayo dee sistan ahaantii bay uga mid yihiin. Wax kale tol dhan oo shiray inay halkaa qoladii ay ka tirsanaayeen iska sii fadhido noqon mayso. Iyagaaba ku hogaaminayo dee ambaanduulayaashii ciidamada Puntland baa meesha fadhiyo, saraakiishii baa joogto, cid walbaa joogto. Xaqiiq wey. Ciidamada Sanaag hadda qeybtooda ugu horaanta ay yimi waa ciidamadii maalinta dhow lalahaa dad argagixisaa baa loo tababaray. Argagixisadu 500 oo wiil baa ku filan oo buurta fuula. Ma kaarayaal baa la saaraa buur? Adigu weligaa ma maqasha? Ma jirto. Kaare iyo zoo iyo taransate iyo shilkayaal afar dhuumoodlayaal buur loo kaxaysanaya adigu weligaa ma arag. Caqligiinu ha shaqeeyo, waa inuu shaqeeya caqligiinu. Miyaad aragteen? Maya, may arag. Taliyayaasha hadalkooda waxaa ku jira: "Annagu waanu diyaarsannahay, ciidankiina waa diyaar." Xitaa gobolka Sanaag Warsangeli meesha ay degan yihiin hal qof oo argagixiso maanta jooga male. Wixii halkaa joogay waxay u gudbeen oo hadda ka bacdi ay u carareen meel la yiraahdo nimankan maaqaan Macali Saleebaanku meelahay degaan bay ahayd, meesha badda u dhow bay rabeen inay ka dhoofaanoo waxay rabeen Xamar inay qabtaan. Halkaas inta badan lagu qabtay. Sanaag iyo dhulkii la dhihi jiray Galgala iyo maba joogaan, hal qof ma joogo. Anaa wallahi idin og, nimankii halkaa joogay way ka degeen, way ka tageen aaggaa, way ka tageen, ma joogaan. Waxay damceen inay badda ka tallaabaan oo Muqdisho qabtaan oo doonyo meel xeebta u dhow Oo aagaga barigaa hoose ah inay damceen waa, laakiin qaar baa laga laayay, qaar baa laga qabtay way meeshiiba ilaa iminka adigu, laakiin waa niman aad u tira yar wey, oo niman Oromo ah baana ku jiray nimankaas sida la ogyahay, laakiin waa niman fara ku tirisa nimankaa. Marka idinkaa idin weydiinayaaye, wiilasha tiradooda la garanayo, zuu iyo taransate iyo kaare iyo qoryihii aad arkaysa aadka u tirada badnaa oo hubka culus ah, buur miyaa loo kaxaystaa? War maya dhade, maya dhah, ma fahmi kartaan. Marka sheeko dheer oo policy yaa jira, sheeko dheer oo policy yaa jira. Shirkan inuu soo socdo waa la ogaa, ciidamada markii hore waa lasii diyaariyey. Shirkan inuu soo socdo waa la ogaa. Warsangeli waxay ku dhawaaqayaan baan anagu ka warhaynaa, anaa kanaga waa ka warhaynaa haddaan reer SSC-na. Markay ku dhawaaqaan anaguna waa ku raacaynaa. Waa laga yaabaa inay shir yar oo hoosaada aan isugu nimaano oo aan sidaa u weyneyn, ama saraakiishu isu timaado oo wada tashato, laakiin hawshu waa dhammaata. Okay, maxaa marka arrinkaa soo dedejinaysaa? Waxay soo dedejinaysaa dowladda Muuse Cabdalle inay fashilanto, waayo iyagu inta badan meelaha ay ka dhaqdhaqaaqi jireen oo lahaayeen, waxay lahaayeen suldaanku waa nala shaqeeyaa, beesha Warsangeli nabaday jeceshahay, waxyaabahaasoo dhan gacantaa way ka baxaysaa, gacantaas meesha way ka baxaysaa. Taasina shirkaasi waxay ku gowracan yihiin xitaa wax sheegta magacaa ee dib dambe inaanu deegaankooda u imaan karin. Shirkaas wuu soo afjaraya, ciddii lagu tahmanana xabsiga la dhigo, mana imaan karaan, waayo ciidan bay samaysanayaan, meelaha laga soo geli karo xuduudahay dhiganayaan, qofna ma soo gudbi karo, ma imaan karo. Marka waa sheeko aad ma garanaysaa, idinku inaad fahantaan wax badan bay idinku qaadanaysaa, laakiin aniga waxaa idiin sheegayaa waxa socda waa sidaa. Shirkaasi markay soo saaraan kabacdi dad badan baa ku raacaya, dadkuna way ka warhayeen, markii horena waa loo diyaarsanaa, hawsha waa dhanta, way dhanta. Haddaba waxaan idiin sheegayaa waa sidaa. Kuwa marka isku dayaya inay nabad ka sheekeeyaan, inay waxyaabaha ka sheekeeyaan, waxba kama jiraan. Nabad deegaanadan kama dhacayaan, kama dhacayaan. Ya midda kaleeto, Warsangeli annagaa waxaan uga xeeranahay wax badan way jiraan. Dee waa ciidamadu way isu soo gudbaan. Annaga hadda ayaanti dhaweyd niman badan oo waxa weeye Warsangeli ka mid oo ciidamadooda nala jooga, oo waxa weeye qaar baa duleedka Xagal jooga, qaar baa meelaha Masagan u dhow jooga. Iyagu hadda meesha ay joogaan waa meelo kokooban, ciidamadooda xitaa meesha ay dhigeen waa meelo kokooban, waayo luuq yar bay ku jiraan, intaasay iska ilaalinayaan. Awoodna uma laha in hadda dagaalkan beesha Warsangeli ay ciidamadan ay keenayso iyo meelaha ay degan tahay ciidamada xoog la'a markay dhigto inay iyagu meelahan sii joogaan, awood uma yeelanayaan, waayo hadda inta ay isku haleynayeen, isku haleynta ka qabeen waa dhinaca Warsangeli. Xaqiiqda haddaan idin sheego, waa sababta keenaysa ay lahaayeen nabad bay rabaan, nabad bay ku dhawaaqayaan, Warsangeli waa reer. Waxaan ay shubayeen waxay doonayeen inay macnaha dhulkan ay degan yihiin ama reerahan ay degan yihiin inay iyagu sii joogaan oo halka ayna waxba uga imaan. Laakiin halka hadday wax uga yimaadaan ma sii joogi karaan, way ka baxaysaa meesha. Ya horta mayla fahantay qodobka? Ma joogi karaan, ma joogi karaan. Kuwan xaggan joogana ma awoodu ma yeelan karaan, iskama difaaci karaan haddee weerar ku dhaco. Inuu qofka halkaa luuqaa soo galo oo soo maro oo gudaha soo galo oo difaaco, ma difaaci karaan. Waxay noqonaysaa marka inay at least survivorka ugu dambeeya magaalada hareeraheeda, annaguna aan magaalada xabad kusoo ridno, guryaha dumino hadday damcaan inay galaan. Ya halkaasay wax maraysa, waayo Warsangeli annagaa uga sokayna dhinac walba oo dhinac walba ka xigna dhinaca iyagu ay degan yihiin. Midda keliya iyagu xaggaa kaga soo geli karaan waa sidaa. Marka arrinka aan ka gudbo, halkaasaan ku koobaya waaya. Marka ninkaas wuxuu yidhi Ilaahay laga cabsado, shirkaasna waa sidaas. Beeshaas markay ku dhawaaqdo kabacdi saraakiisha reer Puntland iyo cid walba way ku raacaysaa, wayna fadhiyaan miiska, waxay ku shirayaanba waa intaa. Wixii ay soo saaraanna way ku khasban yihiin oo dee iyagaa qayb ka ahaaba marka horeba barnaamijkan dhameeyey. Mar haddaan meesha siyaasad lagaga hadlayn oo ay reer Puntland kasii mid yihiin, qodobada ugu weyna dadka ay ka mid yihiin, sidaasay ku midaysan yihiin. Ya waxbaan rabaa marka inaan idiin shido, bal suga, bal suga, wax yar baan idiin shidayaa, isuga in yar isuga. Waa idinku dheereeyay ilma adeer, isugu deni maqaaxidu waa maqaaxidiina, waqti badan baan haysana, hadhow idin soo qabanayaa. Bal suga, suga, bal jooga, horta waxbaan idin maqashiinayaa. Garaaca bal ilma adeer, garaaca.
Khadkaa iga xun, khadkaa taagan wareegayaabay. Bulshuga waxbaan idiin sheegayaa, garaaca. Waaya, garaaca ilmaada ray. Wax yar baan idiin shidayaa saad wax u fahantaan. Waxaan rabaa inaan arrinka Sanaaga sukayn raaciyo. Waan ka tegaynaa, halkaasaynu tegaynaa. Mudaharaad maanta magaalada Hargeysa ka dhacay waxaan rabaa inaan wax yar idinka maqashiiyo. Mid aagan Dawacaley maya Laanqeyrta meel la yidhaahdo ka dhacay, iyadana waxbaan idinka maqashiinayaa si aad isu fahan aan isu fahano. Kabacdina qolada dowlad deegaankan wax yar idinka maqashiinayaa. Waxbaa inoo soo socda, bal ha iga teginina. Suga, suga. Horta waxbaan rabaa inaan idiin shido, waxaan rabaa inaan idiin shido. Suga, garaaca ilmaadeeraya. 20,000 ma haddaad ma awoodaan inaad 20 gaadhsiisaan ilmaadeeraya? Intaa yarta aan raadinaya, bal suga. Bahalkan soo yara kiciyey intaan sheekeynayay buu xoogaa iga cuslaaday. Waaya, suga marka, one second. Ha soo yara kacay isiga. Suga haddaba, suga, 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 suga. Waaya, 20 gaadhsiiya balinaadar haddaad awoodaan. Waad awoodaana, garaaca. War waad awoodaana, garaaca. Bal suga. Ku dilin. Hay, waaya, bal suga, waxbaan eegayaa. Suga, war bal videogu mu soo.